Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Fagaaraha kulankiisii 14aad. Waxaan maanta oo bishu tahay Disembar 6da 2014ka uu Fagaaraha u dabaaldegayaa sanad guradiisii labaad. Sanad guradiisii labaad ayaan u dabaaldegayaa. Mahad oo dhan Ilaahay ay u sugnaatay. Ilaahay suurtogeliyey in Fagaarahu uu qabto kulamo aad u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed taabanaya, oo noo suurto gashay qaar ka mid ah kulankii siddeedaad iyo sagaalaad aan ku qabannay waddankii hooyo Muqdisho, Soomaaliya, iyo kulankii 10aad aan ku qabannay magaalada Nairobi. Waxaa kaloo noo suurto gashay kulankii 11aad inaan ku qabannay magaalada Columbus, Ohio. Maanta kulankan waa kulankii 14aad weeye. Fagaaruhu ma socdeen haddii uusan helin taageerayaal oo mar walba garab taagan, suurtogeliya inaan barnaamijyo ummadda Soomaaliyeed wax taabanaya inaan soo qabanno. Marka waxaan doonayaa inaan halkaan uga mahad celiyo dadka mar walba noo suurtogeliya inaan suurtogelinno inaan barnaamijyo aas ka hadlaya waxyaabaha aasaasiga ummadda Soomaaliyeed suurtagelinaya. Maantaoo kale waxaan nasiib u yeelanay in uu barnaamijkan exclusively ay sponsorto shirkadda la yidhahda e Tawakal Money Wire Services, oo aan doonaya inaan u mahad celiyo. Halkan walaalkii nagala jooga Cali, e Tawakal ayaa barnaamijkan maanta sponsortay, waana mahadsan yihiin. E Tawakal waxay kuu suurtagelinaysaa haddaa gashay www.tawakal.com inaad si dhaqsaa oo secure oo reliable aad lacagtaada meel walba aad u gaarsiisid. Waxaan doonayaa ganacsada Soomaaliyeed ee shakhsiyaadka mar walba garab taagan in barnaamijkan u socdo inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo doonayaa sanad guuradan labaad oo Fagaaraha inaan u mahad celiyo qof aniga qaaligu ah oo la'aanteed aan meel aana gaareen, oo ah hooyadii dhashay, Xabiibe Cabdi Xasan, oo doonayo inaan dhammaan hooyinka Soomaaliya meelba joogo inaan u mahad celiyo. La'aanteed waxa waye meel ma gaareen. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabadheeda, xaaskayga, oo mar walba ii suurta gashay inaan maalin walba aan ummadda Ilaahay danteeda ka shaqeeyo, oo iyadoo ilmahayga ii xafidaysa, Ilaahay xifdiye. Marka iyadana waxaan doonayaa gabadheeda, xaaskayga, inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan 14aad, kulankan waa kulan muhiima oo aan doonaya aan u yeernay khubro Soomaaliyeed halkan joogta inaan kaga hadalno. Waxaana ka hadli doonaa wax la yidhaahdo divided executive powers, af Soomaaliga lagu yidhaahdo habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed. Sidaa la wada socotiin, sanadkii 2012kii Soomaaliya waxay ku dhaqmaysay axdiqarameedka qabyada ah. Axdiqarameedka qabyada ayaa ku dhaqmaysay, kaas oo suurtogeliyey in madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, inay laba ra'iisul wasaare oo maanta oo bisha tahay 6deedii dowladda Soomaaliya ee kalsoonida kala noqotay ra'iisul wasaarihii Cabdiweli Sheekh Maxamed. Maanta dadkan expertiga waxaan u keennay in laga doodo Soomaaliya federaal noocee ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in awoodda laisugu gooyo hal meel oo aan yeelano strong presidency, madaxweyne xoog leh oo awood leh inay yeelanato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay yeelato parliamentarian system, nidaam parliamentarian ah oo awoodda u helo ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha u noqdo symbolic. Mise Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaamka la yidhaahdo semi presidential oo waddamada caanka ah oo ku dhaqmi ka mid tahay waddanka Faransiiska, after Vichy governmentiga ay heleen wax la yidhahdo Fifth Republic, oo Charles de Gaulle markuu helay Fifth Republic, oo ah prime minister iyo madaxweyne, laakiin madaxweynuhu awoodda uu leeyahay. Marka Soomaaliya maxaa xal ah? Laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa hadda waa ra'iisul wasaarihii 10aad ay isqabtaan xukuumadda. Waxaa loo baahan yahay inaan si cilmiyan ku jirto oo Fagaaraha 14aad idiin soo diyaari inaan ka doodno Soomaaliya federaal noocee ayay u baahan tahay, min awoodda in meel laisugu geeyo oo madaxweynuhu xoog helo, awood helo, mise in parliamentarian system oo nidaam ah baarlamaanku inuu awood helo si ummadda Soomaaliyeed ay kaga baxdo isqabqabsigan, mise madaxda Soomaaliyeed ayaana lahayn karti iyo dulqaad ay isugu tanaasulaan. Doodan waa dood furan, idinka idiin furan, su'aalihiin ayaa ka jawaabi doontiin ummad haddayna wada hadlin. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo Fagaaraha wuxuu yahay. Fagaaruhu waa goob wada hadal wey. Annagu wax interest male, interestiga uu Fagaarahu leeyahay waa shacbiga Soomaaliyeed wey. Dantiina inaan ka hadalno waxyaabaha u baahan tihiin oo mataqa in laga hadlo loo baahan yahay oo gunta si waddanku xal u gaaro. Cid aan ma taqaannaa taageero ka helan male. Taageeradaan ka helna waxay la mid tahay dadkaa shakhsiyaadka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed oo taageero oo reer Minneapolis oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Annagu independent baan nahay, annagu independent baan, non partisan baan nahay. Waxyaabaha Soomaaliya miiska saaranaya oo laisku hayay oo Soomaaliya khilaafkeed u soo u dhammaan leeyahay inaan kaga hadalna ayaa Fagaara loo hadlay. Markuu Fagaaruhu waa goob wada hadal, Si loo gaaro isfahan. Hadda waxaan bilaabaynaa barnaamijka. Intaan barnaamijka bilaabin, waxaan tuurnay qorituur. Qorituurkii makhraatigeedii bay lahayd. Waxaa halkan kow ka hadli doona Maxamed Cabdi, waxaa ku xigi doona Faysal Roble, waxaa noo soo qabi doona Professor Cabdullaahi Cusmaan Xiirey. Sidaas ayay u dhici doontaa. Dooddu waxay u dhacaysaa sidaan tan: speaker kasta wuxuu leeyahay 15 minutes to make the case oo ah federaal noocee ay Soomaaliya u baahan tahay, divided executive powerkan is Soomaaliya ma waxay u baahan tahay inay qaato nidaamka madaxweynaha presidential systemka, mise waxay u baahan tahay inay qaato parliamentarian systemka? Markii su-aasheeda ka jawaabaan kadib, dadweynaha ayaa loo furayaa, su-aal ayaa ka weydiin doontiin unedited, si mataqaana ummaddu ka anfacdo. Waxay heli doonaan speakeradu markii haddii ay qof fikir ka duwan soo jeediyo, wuxuu helayaa one minute rebuttal oo ah inuu mataqaanaa uu fikirkiisii ka duwanaado. Waxay kaloo speakeradu ay leeyihiin 3 daqiiqo ay kusoo khatimaan iyagoo soo sababgaraynaya, soo koobaya doodii halkaan ahayd, sidee Soomaaliya federaal noocee ay u baahan tahay oo xal loogu heli lahaa habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa marka koowaad marka inaan ka sharaxo halkan. Waxaa halkan bidixda iga fadhiya kow halkaan Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi waa guddoomiyaha ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee magaalada Washington DC wey. Ila soo dhaweeye. Waxaa halkan ku xiga mudane Faysal Roble oo ah tafatirihii hore ee Wardheer News, haddana laga dhiga maalin promotional aan u hambalyanayno, uu yahay the principal city planners of the city of Los Angeles. La soo dhaweeye Faysal Roble. Waxaa halkaa ugu dambeeya Professor Cabdullaahi Cusmaan Xiirey oo ah Fulbright scholar, independent research ah, haddana jaamacadda Mankato State University ka dhiga maadada political science. Wuxuu shahaadada PhD dii qaatay 2003dii. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Markii fagaarahu noo furmay, insha Allahu tacaala, su-aalaha la gaaro, fikirkaaga microfonka halkaas ayuu imaanayaa, line gala, su-aashaada dhiibo sidii ahaan jirtay normal. Su-aashiina way ka jawaabayaan guestiga. Muhiimadda waxay tahay inaan isdhegaysano oo aan yeelano dulqaad si aan ummad u gaarno. Ummad markay isdhegaysato oo ay ka hadasho waxyaabaha khilaafaadkana haysta, xalkii ayaa soo dhow. Haddana waxaa ila soo dhaweysiin mudane Maxamed Cabdi.
Thank you. Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Fagaaraha oo noo suurto geliyay in halkan isku nimaado caawa oo aan xiwaarna dhex maro. Waxaan rabo oo kale inaan idinla qaybsado inaan anigu caawa diyaar u ah halkan inaan imaado, kuna faraxsanahay oo aan ka sheekaysano ama aan ka doodno arrimo fara badan oo Soomaaliya aada u dhiba beryahan. Marka in goobahan oo kale la isku yimaado, la sheekaysto, dowladda ama dadka Soomaaliya hogaamiyana ay ka faa'iidaystaan fikradaha bannaanka ka imaanaya, maadaama iyaku ay box ku dhex jiraan ama waddanka ay gudaha joogaan. Arrimahanuna waa arrimo everybody ama qof kasta oo Soomaaliya ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo ay dhibayso. Soomaaliya waa unique situation. Waxaa dhacay dowlad saas u burburtay oo waddan saas u burburay oo 23 sano, hadda 25 sano ku socdo, way dhib badan tahay. Marka in sheekada la badiyo si xal loo helo waa aaday ay u wanaagsan tahay. Marka su-aalihiina la weydiiyey waa isku qabanaa. Marka marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo constitutionkan qabyada ah ee waddanka hadda uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa qabyo, in lagu dhaqmaa la rabaa. Welina maadaama isagu uu yahay marjic loo noqonayay, ma dhammaystirno. Adduunyada dhibaatooyinka marka constitutionku leeyahay inaan laba xaba ka sheegaan rabaa. Isku daya inaan soo gaabiyo sidaan waqtiga uga faa'iidaysano oo su-aalaha iyo jawaabaha. Marka constitutionku waa qabyo. Marka la leeyahay waa qabyo, waxaa weeye ma dhammaystirno.
Frameworkii weynaay waa la sameeyey, laakiin constitutionku wuxuu u baahan yahay in firqooyinka uu ka kooban yahay la dhammaystiro, oo firqada koowaad ama labaad ama articleka whatever lagu magacaabo in la sharxo oo la yidhaahdo sababta loogu daray firqadan wuxuu tilmaamaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Marka taas ma dhammaystirno, problemkuna meesha u noqonaya waa taas. Marka waxaan rabnaa constitutionka wixii lagu dari lahay inaan ka hormarino, gobolladii la dhiso, sharciyadii kale la sameeyo, policykii waxyaalihii lagu shaqey jiraa la sameeyo, laakiin documentigii waddanku ku shaqey lahay weli ma diyaarsano. Philosopher oo Greek ah oo la yidhaahdo Aristotle ayaa micneeyey waxa uu yahay ama sharaxay waxa uu yahay constitutionku. Marka wuxuu yidhi constitutionku waa astaan ay dowladdu iyo shuruucda bulshada ay ku dhisan yihiin. Marka haddii uusan constitutionka marka uuna diyaarsanayn, waxay leedahay dhibkayga. Personally, aniga runtii fikrad ahaan expert kuma ihi constitutionka. Igna raalaada caawa haddii aadan waxyaalo aadan jeclaysanin aan halkan ka iraahdo, because anigu by training waxaan ahay accountant iyo ama finance. Dadka financiga barto ama accountinguna waxay rabaan inay wax kasta balance gareeyaan, oo aad maadaama wuxuu ay lacag yihiin waa in la balance gareeyaa. Marka waxaan isku dayaa anigu marka andasa training aniga aan qabo inaan balance gareeyo waxaan. Marka waxaa inaadan ifahmina laga yaabaa mararka qaarkood meelahaan ka imaanayo, marka waa ka cudur daarana taas. Marka personally ama ra'yi ahaan anigu waxaan qabaa constitutionku wuuna dhammaystirnayn mahana ma xumo. Constitution cirka ka soo dhacana ma jiro, waa documents dadku ku heshiiyo. Maraykanka markii kiisa la sameynayey, which aniga aan aaminsanahay constitutionka adduunyada jiro inuu yahay kan Maraykanka, waxaa laga faa'iidaystay Yurubiyankii constitutionada ka jira, especially Ingiriiska. Marka Yurubiyankuna dagaal baa ka dhacay, way burbureen, magaalooyinku waa la burburiyey, processay soo mareen, kabacdii haddana markaas la sameeyey constitutions. Marka annaka ma laftigeen marka constitution la sameynayo, waxaan processkaasaa laftigii la raacaa oo dad khubaro ah sameynayo, yaqaana constitutiona kale. Markaasaa waxaa lagu hagaajinaya inuusan ku xadgudbin basic value-ga annaku aan leenahay oo ah Islaamka, diinta Islaamka aan haysano. Doo constitutionku ka hor imaanaya diinta Islaamka, dhibaatadeeda uu leeyahay. Marka waa in lagu base gareeyaa dhaqanka Soomaaliga ah oo aan leenahay oo xeerka la yidhaahdo. Xeerarka Soomaalida qabiiladu ay ku dhaqmaan is a constitution, waa wax lagu heshiiye waayo macnaha. Marka waa in constitutionka la sameynayo dhaqankeenna, diinteena Islaamka lagu dabaqaa. Marka sidaan hore u sheegay, constitutionku is not bad, ma xumo, laakiin ma dhammaystirno. Ceebta uu qabana waa taas. Marka waxa nala ka raba maxay tahay ama laga rabo maxay yihiin dhaqanku? Constitutionku waa inuu behaviorka dadka dowladda ah u controla. Ma ahan in dadku iyaku say rabaan constitutionka inay yeelaan. Macnaha waddankan waxyaalaha kaliya uu ku fiican yahay waxa waaye sharciga la dhowraa. Macnaha aniga for example shaqada hadda aan ka shaqeeyo, ninka mayorka magaalada xakumo, subaxdii aan dhihi karaa waxba ku waxaad samaynaysa waxba kama jiraan haddii sharciga uu ku gudbayo, laakiin galabta shaqada igama eri karo ka sharcigaa jiro macnaha mogta. Marka waa in sharcigu loo hoggaansamaa lana dhowraa, because xeerka aan leenaha waay asagoo qabyo ah ayaan la dhowrin hadda xataa sida aan la socon macnaha mogta, oo aan waxyaalaha oo complexiga ku dhex jiro qodobo aan la isku oo very clear ah oo loo jeedo ayaan weli dowladduna raacayn, Adigu cid raacaysa aysan jirin. Marka la dhameeyo oo constitutionka la dhameeyo, waxaa qasab ah inuu behaviorka dowladdeenna uu ku base garaysan yahay oo u controlaa, macnaha ma ogtahay, constitutionku. Marka waxyaalaha hadda constitution ku qoran xisaab ahaan, wuxuu leeyahay constitutionku madaxweynuhu wuu keeni karaa prime ministerka, asagaa dooranaya, constitutionally asagaa iska leh. Wuxuu ka dhigi karaa qoftuu rabo, in adeerkiis, wiiluu abtuu yahay, everybody. Laakiin waa inuu macquul yahay si Soomaalidu, maadaama awood qaybsi lagu socdo, waddankuna uu ka yimid civil war ka soo baxayo, waa inuu ku base garaysnaadaa awood qaybsigaas. Waa sidaa hadda sida jirto. Laakiin wuxuu leeyahay constitutionku kan hadda aan la dhamaystirin ma eri karo. Macnaha meesha problemku ka imaanayo, madaxweynuhu hadduu awood u leeyahay inuu prime ministerka keeno, waa in hadduu shaqadiisa qaba waayo waa inuu eri karaa, in my aniga ra'yigayga, macnaha mogtahay. Laakiin waxaa jiro, macnaha mogtahay, in hadda uu leeyahay isaga keenayo constitutionku, haddii uu isqabtaan sida hadda socoto, waxaa eri karo waxuu ahay, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka. Marka hadda constitutionka la dhammaystirayo, in my opinion ama fikraddeyda, waa in la sameeyaa wax macquul ah oo noo shaqaynayo. Macnaha hadda Ethiopia example usoo qaato, prime ministerka la doortaa, madaxweynaha lama doorto, waa symbolic, macnaha mogta. Waa sameyn karnaa sidoodoo kale, macnaha mogta. Ama prime minister iyo madaxweyne isku xisbiga, isku fikrada, in labadooda hal mar la wada doorto, sida hadda Maraykanka loo doorto madaxweyne ah iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin waa in wax lagu heshiiyaa, constitutionkana lagu caddeeyaa roleka uu prime ministerku leeyahay iyo roleka madaxweynuhu leeyahay, oo aan mugdi mugdi ku jirin. Mar haddii mugdi la galana, de dhibaatada waddanku uu soo maray waa wada ognahay. Sababtaasaan hadda keenayso in maalin kasta lay qabsado, laysqa qabsado. Marka aniga ra'yi ahaan, meesha aan madaxda ka ahay, ninka dabadhiga iyo haddaan isqabano, ani waa eri karaa. Waa management 101, waxyaalaha lagu barto. Ninku markuu adiga kuu shaqeeyo, hadduu shaqada qaban waayo, waa inaa eridaa, macnaha mogta. Markaas mas'uuliyaddu, Maraykan waxay dhahaan "Buck stops here", macnaha mogto, adaa wax kasta ka mas'uula macnaha. Marka waxyaalahaas in laga saxo ayaan u arkaa, laakiin maalin kasta wuxuu markay qaldan yihiin waa la iska hor imaanaya. Waxaan u gudbaa marka oo iyaduna dastuurka ku laabanayso federaalka, macnaha mogta. Anugu federaalka ma jecli, macnaha mogta. Personally I don't like to, ma jecli. Sababaan u jeclayna, macnaha mogta. Dadka federaalka jecel fikrado badan ay qabaan oo halkan aan ku sheegi doono mar dhow qaarkood. Kuwa ka soo jeedo anigu aan ka mid ahay oo personal aniga ii ah, iyakuna fikrado kale qabaan. Aniga dowlad federal u shaqeeya hadda, so I know waxa federaalku yahay, waa ogahay macnaha. Xisaabiyana waa ahay ama finance person, macnaha mogta. Waa qaali waaye. Waddan ka bixi karo waa yar tahay oo aan hadduusan aadan resourceska federalismka aadan haysan, markaas wuxuu waa la qaybinaa, macnaha mogta, way dhib badan tahay. Xaqiiqadaa jirta meeshan. Maxaan u rabnaa horta federal? Why federal Soomaaliya? Macnaha sababaa jirto oo rasmi ah keentay in federaalka la aado. Waddanku wuxuu soo maray, ka soo bilaabaa macnaha dowladda militariga markay jirtay, 21 sano oo military waddanka ay xukumayeen, oo qori caaradiis lagu xukumayo, macnaha mogta. Ninkii madaxa soo taago madaxa laga tooganayo, macnaha mogta. Saas waxay keentay marka in dowladdii la nacabo, macnaha mogta. Kabacdi waxaa yimid nimanka waalnay, jabadihii, macnaha mogta, waddankii baabi'iyey, meel xun gaarsiiyey. Dowladdii markay duntay Ilaa iyo hadda ay soo socotay in dadku ay ka shakiyaanba, macnaha mogtahay, in dowlad dhexe la aaminaba, macnaha mogtahay. Soomaaliya Xamar, aniga Xamaraan ka imid, and most of you waa tagteen aan u malaynaya, dadka yaryar mooye. Dowladdu Xamar keliya ka jir jirta weligeed. Ninka Soomaaliya oo lacag haysto Xamar uu geliyey, Xamar uu guri ka dhistay, Xamar uu investment ku sameeyey, Xamaraa jaamacadii lagu sameeyey, Xamaraa waxaa lagu sameeyey bangiyadii. Jabhadaa timid, wixii dhan eberay ka dhigeen, dadkana waa raacdeeyeen, macnaha mogta. Marka ninka Soomaaliga oo generation soo dhisayey, waxa isagu uu rabay inuu tacbado ama ilmaha aadaan ilmahoodii la carareen qaar oo la laynayay, macnaha mogta. Marka wuxuu leeyahay, waayo aniga Xamar ugu noqonaa? It's a legitimate question, macnaha mogta. Marka taasaa keentay, maadaama oo la aamini waaye centralkii, in federaalku xal noqdo. Waxaan ula jeedaa taas, waxaa la yidhi waa la islaynay, waa isdilnay. Waxaa leeyahay marka, war federaal aan ku heshiin, macnaha mogta. Federaal loo batay, sababtaasaana keentay marka in federaalka la qaato. Mana la diidi karo. Hadda anigu dadka minority-ga diidan aan ku jiraa, macnaha mogta, laakiin aniga wax aniga gooni ii ah waay, macnaha mogta. Laakiin waxaa la rabaa in federaalka aan qaadanayn muxuu yahay, macnaha mogta, qaabkee waaye, macnaha mogta. Marka way dhib badan taha marka in laga jawaabo, macnaha oo federaalka lagu heshiihayo waxyaalo badanaa ka horreeya inaan federaal ku heshiino, macnaha mogta, oo ka mid yahay, macnaha in aniga sidaan u arko, waddanka inuu reconciliation dhab ah la geliyo marka ay galaan, marka hore dadku ay heshiiyaan. Dowladda hadda jirto oo dhexe oo tacbaanka ah awood uma leh inay dadka heshiisiiso. Xamara dhibaatada ka taagan waad cid kasta way og tahay. Marka reconciliation rasmi ah in la sameeyo. Marka federalismka marka si uu u hirgalo, waxaa loo baahan yahay horta inuu ku cad yahay constitutionka federalismka la rabo. Marka haddii la isqabto, waa in federalismka loo noqdaa, la yidhaahdo, war federaalku muxuu leeyahay, macnaha. Marka regionka ama stateka waa inuu respect gareeyaa oo mas'uuliyaddaas uu leeyahay inuu centralka aamino. Marka and somebody has to be in charge. Qof waa inay waddanka xukunto. Central la'aan waxba ma soconayaan. Haddaan been isku sheegayna ma ogi, macnaha mogtahay. Laakiin central government oo awooddeeda la xadiday oo la ogyahay waxay samaynayso oo waa inay jirtaa, responsible ka tahay. Oo hadda markaan Ethiopia tagno, aan joogno, oo hadda ani Faisal ka nimid iyo Professor Xirey, Ethiopia waa sagaal qowmiyadood waay, laakiin qowmiyad dhihi karto federaalka xiriirka u jara ma jiro, ma jirto. Ken ma dhihi karaan, macnaha wax hadda Soomaaliya ka jiro, because waxay ku heshiiyeen constitution. Ninka qowmiyaddaas xakumo hadduu yidhaahdo federaalka xiriirkan u jara, waa la soo xiraa, macnaha mogta. Macnaha kuwa ina nidaam jiraa, macnaha mogta, ma samay kartid adiga, macnaha. Laakiin hadda waxa socdo waxa weeye in gobol kasto, because sharcigaan jirin, macnaha mogta, in gobol kasta waxa uu rabo uu sameeyo. Federalismkana waxyaalaha ugu khatarsan oo haddaan weli aan la gaarin oo dagaalka xunka ka dhici doono waxa waaye resourceska hala qaybsada marka la yidhaahdo. Aniga waxaan chair garaynayay markaan hadda Addis Ababa shirka ka nimid, anina labada nin, si resourcega loo qaybsan lahay, macnaha Soomaaliya, macnaha waa in la qeexaa, constitutionkan ay ku qeexan tahay. Ma aha nin uu iska soo kaco uu yidhaahdo waxaan rabaan sameynaa, macnaha mogta. Waqtiga meeqa ii dhiman? Ii dhamaan? Oh, okay, I'm sorry. Waa soo gabagabaynaa. Marka laba arrimaan ku daraa. Marka Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo federalism iyo balkanization waa in la kala saaraa, macnaha mogta in la goob goob aan samaysano, macnaha mogta oo qolo kastaba ay leedahay goobteeda, waa inaan laga taxadaro. Marka federalismka aniga aan arko waa inuu ku salaysan yahay deegaan. Hadduu qabiil ku salaysmo sida hadda uu ku socdo, hadda iyo dagaal waayo. Soomaaliya dowladdeeda waxaa baabi'iyey Ingiriisku. Waxa uu sameeyey years ago, sanado ka hor, dhul Soomaali ay degan tahay ayuu Xabashida ku daray. Annagoo u dagaalamayna inaan dadkaas keenno ayaa annagu ku burburnay, macnaha mogta ku baaba'nay. Haddii hadda marka la qaybiyo, la yidhaahdo qabiil kasta meel ha dego, war caqli miya in la yidhaahdo Gaalkacyo ayaa laba loo kala goynaya? Dagaal hadda cusub waaye, hadduu bilaabaa mid cusub marka la kala gooyo. It's impossible, macnaha mogta waxyaala aan ku riyoonayn in Galguduud gobollo ka tirsan ayaa waxay leeyihin annagu waxaan raacaynaa Shabeellada Dhexe, markaas kuwaasaan isu qabiilna annagu macnaha. Marka qabiilaysiga haddii lagu saleeyo federalismka waa dagaal xoog leh, dowladda aan raadinaynana waa inagu dheeraanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in deegaan lagu saleeyo oo dadka wax la iskugu daro, soo iyakuna is ixtiraamaan, centralkana ay ixtiraamaan, oo afar state waddanka loo qaybiyo. Aniga sida aan u arko, macnaha mogtahay, waa number one, dhulka la dhihi jira Somaliland hal xaba laga dhigo, one state. Puntland all the way to Dhuusamareeb iyo gobollada iyo Dhuusamareeb laga xukumayna hal xaba laga dhigo macnaha. Waa labo. From Hiran to all the way to Shabeellada Hoosena hal xaba laga dhigo macnaha. Ka saddexaad. Kan afaraad waa dhulkan hadda loo bixiyey Bay iyo Bakool iyo Jubbaland oo dhan la isku daro, hal laga dhigo. Qabiiladu markaas waxbaa iskugu darsan, dantoodana waa ilaalinayaan, danta centralka waa ilaalinayaan. Laakiin anigu haddaan Dhuusamareeb ka imid oo qabiilkayga keliya uu leeyahay state, shuqul aan ku leeyahay federaalka ma jirto. Kan Garawa joogana shuqul uu ku leeyahay federaalka ma jirto. Maalin kasta waxaa leeyahay xiriirkaan u gooyey, saanaan yeelay, halkaan aan ka baxay. Dowladdu aaday noogu dheeranaysaa, dagaal cusub oo bilaabayno. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi. Intaan u yeerin speakerka labaad, waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo fagaaraha. Waa kulankii 14aad. Waxaan uga hadlaynaa waxa weeye habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed, taasoo ah Soomaaliya federaal nooceeya ayay u baahan tahay, iyo awood iyo Soomaaliya ma waa inay qaadatee nidaamkan presidential system mise Soomaaliya inay qaadato nidaamkan parliamentarian system. Waxaan jeclaan lahaa marka guestiga inay arrintan oo ku saabsan isku dhacdhaca keenaysa mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo maanta kaliftay in xukuumaddii labaad ay ku dhacdo muddo ka yar 2 sano, taas ayaan doonaya in laga hadlo. Marka inaan speakerada inaan xasiyaan doonayaa, su-aalihi idiin soo dirana waa haysatiin. Anaa hope mataqaanaa inaan mataqaanaa dadkaan na daawanayo oo na daawan doonayo, dadkaan martina la joogtaba in loo faa'iideeyo oo ah maxaa keenaya ma Soomaa su-aashii aan idiin dirnay, taasoo ahayd habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed. Intaas su-aashaas laga jawaabo si Soomaaliya u hadasho ee uga baxdo dowladahan, madaxweynahan iyo ra-iisul wasaaraha mar walba isqabqabsanaya. Marka arrinta dastuurka in loo noqdo oo arrintan laga hadlayaan jeclaan lahaa. Haddana waxaan idin yeerayaa ninaa wada taqaaniin oo prolific writer ah oo ahaan jira tafatirihii hore ee jaraa'idka Wareer News, haddana ah principal city planner, the City of Los Angeles. Ila soo dhoweeya Faisal Roble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sadiiq Warfaac aad buu mahadsan yahay. Anigoo u qushuucaya, runtii goobaabinaya, aad iyo aadna u dhiirigelinaya barnaamijkan inuu wado. Waan xasuustaa barnaamijka wuxuu la bilaabay markii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud curatay. Isaga weli waa soo taagan yahay, nidaamkiisuna waa socdaa. Xasanna dooni kolba dabayla qaadayaan buu dejin kari laayahay. Marka I congratulate him because institution building sideedaba waa sustainability. Haddaanu institutionku sustainable ahayn, ma soconayo. Marka he has proven to us Soomaalidu inay kari karto wax yara ha bilowdee In ay samayn karto wax sustainable ah. Beryahan waxaan caadaystay markaan meelahaas mafrishyada tago sida kan oo kale, qof qof igu dheer inaan xuso. Barnaamijkan caawa aniga shakhsi ahaan waxaan ugu tabarucayaa walaasheen Saado Cali oo wada taqaanaan oo hero inoo ahayd. Runtii dhowr jeerna waxaan ka qoray anigu, mafrishna aanu wada qaybsannay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Saddexda su'aalood uu inoo soo diyaariyey walaalkeen, I'll try bal in aan sidaa uu u dhigay u address gareeyo si kharashkii ka baxay aanu khasaaro u noqon. And thank you very much inuu hoteelka naga bixiyey Saadiq. Doodda maanta ah, kow, federalism noocma ah baynu rabnaa haddaynu Soomaali nahay? Laba, federalismku nidaam Soomaali loogu talagalay inaanay degin miyaa oo lugooye ah mise waa waxdan ah? Iyo saddex, tan ballaadhan oo ah nuxurka mowduuc caawa, awood qaybsiga guddoonka oo presidential ama parliamentarian system. Aan ku horeeyo ta ugu horeysa ee nidaamka federalismka. Anigu qaybtaa waxaan u arkaa inaan idiin woogareeyo nooc ah nakhtiim oon u bixiyey anigu qaybtaa Somalia Federalism 2.0. Inaa xasuusataan ma ogiye, doodii hore aynu halkan ku qabannay, dooddu waxay ahayd Soomaaliya federalism ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Waa markii arrinta Jubba inagu khadhaadhayd. Maanta waxaan u malaynayaa arrintaa inaanu laalaabnay oo kii diidanaa iyo kii raacsanaaba maanta aad moodo in arrinta federalismku ay tahay nidaamka Soomaaliya in the future uu dooranayo. Why? Maxay Soomaaliya ay federal u noqotay? If I jog your memory, haddaan in yar idin taa idin dhex mariyo, waxa weeye runtii waxa inagu kalifay, siduu saaxiibkay Maxamed yar taabtay, arrimo waaqici ah. Dhowr sano oo markii xornimada laga bilaabo ilaa wakhtigii dictatoriyadii Siyaad Barre, nidaam waxaynu ahayn unitary system ah oo meel keliya awooddu ku urursan tahay, nin keliya ku urursan tahay, meel keliyana ku urursan tahay. Taasi waxay keentay abuse badan, laakiin laba arrimood baa muqadas ka dhigay waaqiciga maanta jooga inaan Soomaali ay ku dhaqanto nidaamka federaaliga ah. Kow, dagaaladii 1991, laakiin taxanahoodu soo bilaabmay siddeetameeyihii oo dad badani ay ka qanceen dowladdii ay jeclaayeen, weliba kii 1991. Iyo two, arrinta labaadoo ahayd 400,000 oo madaniyiin ahaa oo magaalada Muqdisho mar keliya ka qaxay, Kismaayona markii dambe raacday, meelihii ay hayb ahaan uga soo jeedeenna ku noqotay. In social phenomena, 400,000 immigrant mar keliya meel ka baxday, meeshii ay ka baxeenna waxbay yeelaan, meeshay tageenna wax kalay la yimaadaan. Xamar 400,000 civil servants u badnaa, weliba I can claim aan ku dootami karo dadkii middle classka u badnaa, markay ka qaxeen, waxaad ku xisaabtantaa Xamar inaanay Xamartii hore noqonayn. Waxaa kalood ku xisaabtantaa meelihii ay tegeen xadaaradda ay geeyeen, himilada ay geeyeen inay beddelayso. Horta labadaasiba nuxur bay u ahaayeen federalismka inay beddesho. Social dynamismkii Soomaalida ka dhexeeyeyna way beddeshay. Arrintii dooda ahayd ee ahayd unitary system oo keliya Soomaali qaadan doontaa oo gidgeenna aynu wada jeclayn, not only Soomaaliya inaynu dowlad keliya ku dhaqno, shanta Soomaaliyeed baynu rabnay dowlad keliya inaynu ku dhaqanno. Taasna taariikh baa keentay, tanna taariikh baa dermada u laabtay. Therefore arrinta federalismku inay timaadaa waa arrin ka timid waayo aragnimadii markan dambe aynu dhaxalay, dagaaladuna keeneen, abusekii dowladdii Siyaad Barrena ay hordhaca u ahayd. Si kastaba ha noqotee, bahalkii federalismka waa la dejin waayey in sidii mashkaxa kolba meel laga dalooliyo baa eliteka qaarkood doorteen. I'm not really questioning Maxamed oo kale oo sidii niyad fiican arrinta u dhigay, laakiin ogow, dabaqad baa soo baxday maanta Soomaaliya oo elite ah oo rabta inaanu nidaamka federalismku tegin. Markii hore waxaa laynoo keenay Nidaamka dhilaysi aan u bixiye, federalismka dhilaysi ah, waa decentralization. Waxaan la yidhaahdo, what is decentralization? Waa fidin, dowladda fidin ah. Laakiin waxaa laynoogu yidhi lama rabo in awoodda la qaybiyee, in serviceka la qaybiyaa la rabaa. Bimacni qaybi adeega, yeah, that's what I was looking. Qaybi adeega, laakiin awoodda ha qaybin. That's what decentralization kan baryahan layna yidhaha federalismka aynu ka noqonno. Innagiina waxaan leenahay, I don't want inaad service keliya ta ii qaybiso, awooddana inaan qaybsadaan rabaa. That's what the regions are saying. Waana ku soo noqon doonaa. Waa arrinta la yidhaahdo way kala duwan yihiin divided power iyo power sharing. Power sharing waa arrinta nuxurka waa federalismka, waa regionska qaybsanaya awoodda. It's different than divided power oo ta executive-ka ah. Markii taas decentralizationku ay socon weyday, arrinta kale ee haddana laynagu xuuxiyey waxaa ka mid ahaa fikraddan federalismka waa fikrad Soomaali loo keenay. Waa xasuusataan doodihii hore iyo meelo badan in lagu qoray fikraddan federalismka Soomaali waa loo keenay. I agree, waa fikrad aynu soo amaahanay, waa fikrad aynu ka keennay dadka Yurubiyanka. Laakiin tan kale unitary bayasheen may samayn. Westminster baa lagu sameeyey 60kii, markii wakhtigii uu samaysmay the decolonization of Africa, oo wadannadu 54 ilaa 60gii sida garaanta ay u wada xoroobayeen baa la inoo qayilay, sidii reer waqooyiga aan u hadlay, sidii bal dadkan dowlad loogu samayn lahaa Africa. Dowladdaas lagu sameeyey Africa waxaa la yidhahdaa the Westminster product, meesha Ingiriiska looga taliyo. Taasna waynu soo amaahanay, tan federaalkana waynu soo amaahanay. Laakiin tan federaalku waxaad moodaa in awoodda ay u yar dhaweynayso, sidaan maalintii hore sheegay, kan reemiyiga ee gobollada jooga ee weligii dowladba arag. Marka taas ahayd waa la inoo keenay iyaduna. Aniga waxay ila tahay it doesn't hold water. Waana doodihii aan kaga dootamay Adsaaba hadda markaan tegey. Dood biyo qabanaysa ma aha, waa dood daloosha aan joogayn. Haddii labada fikradoodba aynu soo amaahanay, laakiin tan federaalku ay ka ballaaran tahay, waxaynu door bidaynaa inaynu tii federaalka qaadanno. I think the 2.0 of Somali federalism waa gebagaboobay. Midda ku hadhay ee la rabo in hadda loo xayto intellectual discourse laga sameeyaa waa laba meelood. Waa mashkaxa qaybtii labaad. Mashkaxa qaybtiisii hore waa xidhantay. Federalism is the journey Soomaaliya ay qaadanayso, waddada u socoto weeye. Tan labaad waa labada shay ee hadda mawduuca ugu dambeeya. Waa tan ah nooc federalisma baynu rabnaa. Daa sida gaaladu tiraa, runtii nooc federalisma ayaynu rabnaa. Somalia has already decided nooca federalismka ay qaadato. Mar hore radionada interview waan siiyey, sida buugaagta ku qoran shan nooc weeye federalismku. Waxyaaba badanna hadda waa la isku khaldayaa. The difference, federalismku waa noocma, type of governments, type of power sharing. Fikradahan we need to unpack. Waa in fikradihii aynu saalim ka dhignaa si uu qofku u garto wuxuu ka hadlayo. Marka bal tan han ku joogo ee ah what type of federal, la mid ma aha what type of government, la mid even ma aha what type of power sharing or what type of divided government. Waxoo dhan waa fikrado kala duwan. That's political science 101, mana u gelayo. Nooc federalism ma ayaynu rabnaa. Qodobka 50 iyo 40, 54, article 54 waa qeexayaa constitutionka hadda qoran ee qabyadana waa ku qeexayaa inaynu sii ballaadhino aynu sii hufno mooye. Arrinta odhanaysa Soomaaliya nooc federalism ay u baahan tahay waa mashkax, waa wax la daldaloolinayo. Shan federal system baa adduunka jira: cooperative federalism, marble cake federalism wax la yidhaah, where power are mixed, isku wada dhex laaqan, and different types of governments; competitive federalism, isgarab yaacaya; permissive federalism, wax kastiba jilicsan yahay oo markaa state and local governments ay national governmentiga wax weydiistaan intaanay waxba qaban; and dual federalism. Ka aynu qaadannay waa dual federalism, waa ka ugu adag, waa ka ugu keni adag ee xadeeya awoodda dowladda dhexe. Afar arrimood baa constitutionka hadda qoran ee draftiga uu u fasaxayaa federal governmentiga, central governmentiga.
Waa money making, lacag samaynta, waxa weeye defensiga, waxa weeye foreign policyga iyo mid kale. Bimacni already waynu xadaynay. Arrinta laga hadlayaa inaanay noqonin nooc federaal maynu rabnaa, waa in ay noqotaa war dowladdan had iyo jeer ina riixriixaysa ee Muqdisho fadhida wax ma ugu daraa afartan, mid kale ma ugu daraa, natural resourcesko kale ma ugu daraa, environmentiga ma ugu daraa sida Maraykanka. Laakiin already dual federal system, qodobka 54 waa haddaba you can Google, waa ku qoran yahay. Marka taas sheekadeedana waan dhammaynay. Keliya qolyaha iyaga pro state systemka ah waxaanu leenahay intaasi ma ku filan tahay mise waxbaynu ugu daraa? I think waxyaabaa imanaya, in my opinion, loogu darayo oo statesku ay siin doonaan dowladda dhexe waxaa ka mid ah, I rather environmentiga inay dowladda dhexe haysaa ma xuma, aviationka oo kale inay dowladda dhexe haysaa ma xuma, because aviationkii waxay isguursadaan oo isqabaan ka iyo Xamar intay soo marto, qaybdiida ay soo dul marto, hadhow fadhiisato. Macnihii ma raba arrimahaas inay dhacaan, ma ogtahay? Like, waa in dowladda dhexe oo technicadeedu ka badan tahay oo meelo badan dadkan kala xeerayn karta. Laakiin markay noqoto airportka dhisidiisa iyo nidaamka airportka, I'm a land use planner, it's a land use issue. Aviation inta badan waa federal ama waa state. Waxyaabahaas markaa waa ka xaajoon doonaa. Laakiin in my conclusion of this part, anigu waxaan leeyahay mashkaxa ha laga daayo constitutionka. Already dual federal system baynu qaadanay. Dowladda dhexe intii ay awood lahayd waa u sheegnay, and I will read inaan qaybtaa ka baxo. 54 calls the allocation of powers and resources shall be negotiated and agreed upon, but the following powers are given to the federal state: Foreign affairs, A, B, national defense, C, citizenship and immigration, D, monetary policy, which shall be within the powers and responsibilities of the federal government. Maxaa loogu daraa, maxaan ugu ducaynaa? That's another thing. Marka taana intaasaan kaga baxaya. Arrinta ballaadhan ee ah Soomaaliya, I think inaan taabtay tan ma loogu talagalay. Anigu uma qabo federalismka in laynoogu talagalay inaynu ku kufno oo inaan meel la ku gaadhin. Sidaan hore sheegay, I think waaqici baa keenay. Unitary systemkuna dalal badan hadda waa iska soo gaagaabanayaa. There was a time in the world uu federal one state jiray, the United States of America. Ayaguna presidential bay berigaa doorteen. James Madison iyo raggii constitutionka Maraykanka u dejiyey federal bay doorteen, because beriga waxaa la yaqaanay oo keliya either a king baa ku xukuma or kingiga nin ka duwan baa ku xukuma. Waxyaabaha Maraykanka ku kalifay James Madison iyo inay qaataan presidential system waa taas. The other factor oo presidential systemka muhiimka ah waxa weeye legitimacy issue. A government oo noqon rabta in ay presidential system qaadato waa inay legitimacy xoog la yeelataa dalkaasi, sababtoo ah shakhsi keliya oo nin ama dumar ah baad powerkii dalka oo dhan u dhiibaysaa. Innaka Soomaali ahaan we have bad experience with that. Jaale Maxamed Siyaad Barre president buu ahaa, sheekadiisana ka sheekayn mayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu tahay sida hadda constitutionku u qoran yahay, non presidential primer government system, waad aragtaa dab baynu kala hor joognaa inuu dictator inagu noqdo, uu awoodoo dhan qaybsamo. Meesha doodda waxa weeye, we are really isagoon cidna niyad xumayn, dadkan Soomaaliyeed doodan ka aloosan wax kale ma aha, waxa weeye shay dowlad la yidhaah baynu haynaa. The nature of state waa dowlad. Dowladduna sideedaba laba weji bay leedahay: waa power adiga wax kuu qabta iyo power adiga ku control gareeya. Haddaynu Soomaali nahay, at least inteenna aan waxba rabin inay dad cadaadiyaan, laakiin waddankan nimcadiisa iyo Ilaahayna siiyey si wada jira ugu dhaqma, waxaan leenahay dowladdii ha noqoto power dadku wada leeyihiin, laakiin shakhsi shakhsi Oo juud wamaajuud inoo soo diray baa jira meeshii oo raba power dadka lagu cadaadiyo. The whole issue aynu ka hadlaynaa dad isnaceb ma aha, dad xun ma aha. Basically waxa weeye, what type of governance system baynu rabnaa? Governance systemkii ayaa debatekaa aynu samaynaynaa baa wuxuu ka dhacayaa goob la yidhaahdo divided place. Divided place, meel kala qaybsan ma aha bulsho kala qaybsan. Waa waxyaabahan lahaa ereyada ha la xafido. Goob kale, Soomaaliya waa goob kala qaybsan, Puntland waa goob kala qaybsan, Jubbaland waa goob kala qaybsan, Muqdisho waa goob kala qaybsan. Dadkan kala wada qaybsan ee kala wada ordaya ee iswada xadaya, what type of government baynu rabnaa in aynu siino? We know we are Somalis. We know in aynu taariikh adag soo marray. In caawa runta aynu isku sheegno waxa weeye, I don't like the concept qolada already, and I'm not talking about my colleague, qoladan isle madaxweynenimadu gacantiinay ku dambaynaysaa, because the last 10 presidents oo Soomaaliya ka dhaca, xaafad baa toddoba jeer qaadatay, xaafadina maba aragba Digil Mirifliya dadyowgaasi. Xaafad kaleoo berigii xaafad kale oo beryihii hore hungurayn jirtayna prime ministerkii baabaa dacas la galay moogta. Marka sheekadu waxa weeye, honestly, those of us on political power rabin, yarkayga dhalan doona waxaan rabaa inuu ogaado that the Somali society, as divided as we are, sidaynu u kala qaybsan inagoo og, the most credible system of governance system inuu yeesho. The presidential system taladeed ma hayno, aabbaheedna ma hayno. And I will tell you advantageska uu presidential systemku leeyahay waxa weeye directly baa loo doortaa. Laakiin waa taan idin lahaa, Soomaaliya in directly cid loo doorto requires a very higher level of legitimacy. Legitimacy ba dowladdeennii ma leh. Waa siduu Maxamed sheegayey, ka Puntland joogaa berri u jari karaa, Hargeysaa u jari kartaa, because of not reckless maaha. That's my difference. It's not because of reckless, it's because of Hassan Sheikh Mohamud not even signing $300,000 for Puntland Peace and Reconciliation Conference lagu qaban lahaa. And I will share you some secrets. Shirkan hadda Cabdiweli uu announce gareeyey, 6 bilood ayaa laysku haystay ilaa 9 bilood. 300,000 oo Jarmanku yidhi waa bixinaya baa Xamar kaga fadhiisatay. Markay Puntland furka tuurayso, it's not because they are reckless, it's because waa dheri karay sidii kii Siyaad Barraba looga karay. Anu waxaan leeyahay dowladda Xamar, they really need to come down little bit. Sidaa Maxamed yidhi, reconciliation is a key. So legitimacy maadaama aynaan lahayn, waan ka cabsanayaa nin keliyaati maanta inuu gacanta awoodda Soomaaliyeed ku qabtay, inagoo civil warkii hore aan ka bogsan, inagoon Maxamed Abshir gurigiisii la siin karayn. What are we talking about? You want somebody to rule all of us? Inagoon waxyaabaha yaryar xeerin karayn. That's why I prefer grassroot type of governance. Hoosta ka soo bilaabmatay, hadhow meesha kale la isugu yimaado. Because ninkii Marx baa wuxuu odhan jiray dowladnimadu waa afar shay. Midi waa security, midi waxa weeye, I think inaan halkan ku hayo, laakiin ta ugu darani waxa weeye an apparatus of oppression. Waa wax qofka bini'aadmiga lagu cadaadiyo. Haddii dowladdaadu ay noqoto wax lagu cadaadiyo dadka, waa inoo dhammaatay. Marka dowlad aan legitimacy lahayn, presidential anigu uma recommend gareeyeen, ilamana fiicna. Tan kale ee faa'iidada ay lahaan lahayd presidential systemku waxa weeye that qofku, the president is fixed term buu leeyahay. I think presidentiga iyo premierka taysuba labaduba way leeyihiin. Now the only difference waxa weeye, I think haddaan idiinba akhriyaba, midi tan oo presidentigu, madaxweynuhu awooddiisu way ballaaran tahay, dowladda prime ministerku isagu accountable u yahay, isaga ayaa sidii Maxamed sheegayey soo dooranaya, markuu doonana caydhin karaa. Tan premierka waxa weeye madaxweynuhu wuu propose gareeyaa, then baarlamaanka ayaa markaa ansixiya, therefore baarlamaanka ayuu accountable u yahay. Doodeennan hadda Muqdisho ka socotay meesha ka qaldan waxa weeye, runtii dadkuna isku khaldaan, madaxweynuhu ma erin dee Cabdiweli, He never really, inagu, by the way, taynu leenahay hadda waa tan fiican ee premiershipka ah haddii loo daayo weeye. Haddii loo daayo constitutionka hadda yaalla, wuxuu keliya uu madaxweynaha awood siinayaa inuu madaxweynuhu soo hindiso, soo gacan qabto ninkii prime ministerka noqon lahaa, farahana uga qaado, baarlamaanka uu horgeeyo, baarlamaanku itixaamo. Hadduu baarlamaanku qofkaa jeclaado, inuu yidhaahdo adiga dowladdaadiiba noo kaalaya. Therefore baarlamaanku accountable u noqdo. Constitutionkeenna waxaa ku qoran, akhriya, from 90 to 100 something, madaxweynaheennu waa ceremonial. Ma qodobada federaalka ee madaxweynaha awooddiisa ka hadlaysa, he has no role whatsoever marka ay timaado waxa la yidhaahdo government functionary. Shaqada dowladda shuqulkuma leh. Alla ilahay qaybo yaryar oo sida madaxda qaarkooda ayuu hayargarayn karaa. Wixiisu waa ceremonial, waa visionary. Meeshana waan ka idhi, somehow either the president is acting inuu isindhatiro or he doesn't read his own constitution. Waa inuu madaxweynuhu vision u keenaa ummadda, waxyaabaha isku keenaya ummadda, reconciliationkaas waxa uu ka shaqeeya. Laakiin Faarax shaqaalaysii, Xalana halkan gee, that is the prime minister's job. Now madaxweynuhu taa uu ku dacasay, laakiin ta kale uu prime minister ku dacasay oo reeraha qaarkood igu qabsadeen waxa weeye, you cannot have your cake and eat it bay gaaladu tiraahdaa. Madaxweynihii ku keenay ninkii ugu dhowaa toorri ku dhufo, berri adna waan kuu soo socdaa, adna hurud. Xasan Sheekh Maxamedow, dee islama yeelaysid, waatuu lahaa booska uu ku eriya. If I were Cabdiweli, as a fuck Somali favorku u samayn lahaa, this is the most important favorkuu Soomaali u samayn lahaa. I have 3 minutes kii aan ku siiyey adiga moogta. Favorkuu Soomaali u samayn lahaa waxa weeye, maalintii habeenkii ay 2 o'clock isla gaadheen ee la yidhi prime minister baa tahay, dowladdaada soo dhiso, habeenkaas bay u ahayd inuu firm stand qaato, inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, haddaadan ii ogolayn 21-ka wasiir sida xornimo aan u soo dhisto, waan iscasilayaa." Xasan would have been embarrassed. Wuu qaatay. Bifadlakum, qolyihii Cabdiweli durbaanka u tumi, I'm sorry, sometimes I happen to be on the wrong side of the page. Ma dhici karta dee madaxweynihii oo hurda in aad gogosha ka hoos xaadho, uu ku yidhaahdo "You did a good job." Adsaabaan joogay habeenkii ay waxaani dhaceen. Madaxweynuhu markiiba isna wakii warqaddii ka soo daba qoray ee yidhi ninkan ma wada shaqayn karno. In less than 20 hours 140 vote baa madaxweynuhu dhinaciisu hayay. Corruption, yes. Qabyaalad, yes. But that's the process. Be equal. This what Ferguson waa la soconnaa, New York waa la soconnaa, Eric waxa ku dhacaya, but still America claims to be democrat country oo wadan democracy. Wax kastiba sax ma noqonayo, laakiin you have to be strategic waxaad samaynayso. You have to look at the long trajectory. Waqtiga dheer waa inaad ogaataa. Aniga waxay ahayd hadduu habeenkaa markaa uu Cabdiweli diiday, uu shaqadii qaatay, you owe to the man. You know my position with Hassan Sheikh Mohamud. I don't support him because Somalia khalad buu ku wadaa isagii Damal Jadiid. Laakiin waxay ku habboonayd Cabdiweli inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, bifadlakum, Faarax waa bedelaya." Madaxweyne wuxuu ku odhan lahaa: "Cabdikariim baan kaa yeelayaa, saaxiibi, ood igu qasabtay oo Damal Jadiid hadda i jiidanaysaa, iga daa." Labada nin way wada hadlahaayeen. Labada nin way wada hadli lahaayeen, waxaan wax ka roon baa labadooda uga soo bixi lahaa. Laakiin markay sheekadu gaadho "Yaa saaxiibi, ninkaa ma wada shaqayn karno," I knew from there October 29 that Cabdiweli was gone, no matter firimbi la afuufo, 10 firimbi afuuf, 140 baa jeebka ugu jira. This is my conclusion. Hassan has a victory now, laakiin that victory is not for Somalia, because 140 baarlamaan, 160 baarlamaan, walaalayaal, khalad isku raacaya oon question ka keenayn. Aniga tii Siyaad Barre tana igala xun, because Siyaad Barre, sida Maxamed sheegay, Siyaad Barre adduunkao dhan wuxuu inoo ogaa inaynu dictatorial, weliba Russian style KGB ku hoos jirno. Bahashan laga sinaysanayo ee dimuqraasiyad laga sinaysanayo marka lagu xukumo iyadaa ugu wakhti dheer. America, by the time they wrote this constitution, it was in slavery. Still semi slavery baan ku jirnaa, and still it's a democratic system. Haddaynaan hadda iska qaban oo aanay inagu noqon Damal Jadiid bahashii TPLF siday ku qabsatay, mark my word, 21 years dambe we'll be talking about this. Thank you very much.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Su-aalo ayaa furan, so we will have a robust discussion, insha Allahu tacaala. Intaan u yeerin speakerka ugu dambeeya, Professor Cabdullaahi Cusmaan Xiirey, waxaa jeclaan lahaa mar labaad inaan xasuusiyo in Fagaaraha uu ku shaqeeyo taageerada uu ka helo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, Minnesota. Fagaaruhu waa hay-ad non-profit organization of 501(c)(3). If you contribute today, box baa halkaa yaalo. It will waxay noo daad barnaamijka aad contribute garaysid waxay noo ogolaan doontaa inaan sameyno barnaamijyo kale. Sida la wada socotid, waxaa weeye martidan qaaliga aan kasoo kala duulanay meelaha kala duwan iyo xafladdan qurxoon aan dhiganayna waxaa weeye waxaa suurtageliyey dadkaas aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Mar labaad waxaan doonayaa inaan mahadceliyo shirkadda Tawakal oo barnaamijkan exclusively sponsor garaysay, oo aan rabo inaan xasuusiyo website-keeda oo ah www.tawakal.com, e Tawakal oo ah barnaamij ay leeyihiin oo ah inaad si fudud oo website-ka aad lacagtaada meel walba oo si secure aad u geysan doontid. Again, sponsorkeena caawa oo ah Tawakal aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Haddana waxaan ugu yeerayaa speakerka ugu dambeeya. Ila soo dhaweeya Professor Cabdullaahi Cusmaan Xiirey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay Saadiq Warfaa oo suurto geliyey inuu program kanoo kale ahoo annagoon baakoore iyo kuraas isla dhicin aan isdhegaysano, aan su-aalo isweydiino, aan wax kala faa'iidaysano. But intaan hadalkayga horta u gudagelin, waxaan rabaa inaan sheego tacsi maanta nin aan saaxiibanahay, Maxamed Maamo, oo ahaa guddoomiyihii degmada Buurhakaba oo maanta lagu dilay. Waxaa kaloo rabaa inaan tacsi u diro inta Soomaali oo xaqdarro maalin walba ku dhimanaysa, oo annagana inteena inta fadhiday, inta kaloo naga maqan baan leenahay waa reer hebele, maxaa naga galay? Inta aan annaga aan nin waliba aan dhehaynin ninkii Soomaaliya oo dhinta anuu iga dhintay, wiilka Soomaaliya oo dugsi la'aanta ama qur-aan la'aanka ku dhacda ama desperationka ee ku dhaco, intaan annaga ka aamusannahay kolleyba waa kala dhantaalannahay. Marka ani waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo maanta Shabaab iyo xabad iyo bam iyo aan u wada jeedno waxa waaye dembi annaga aan galnay waaye. Maxaa yeelay ninaa hore wuxuu yidhi haddii dadka wanaagsan ay aamusaan, dadka xunaa faa'iidaysanaya. Marka taas ayaan rabaa inaan ku furo. Waxaan rabaa horta inaan hadalkayga ku bilaabo Chinese proverb jirta, waxaa jirta la dhaho "May you live in an interesting time." Macnaha maanta interesting time waaye, maxaa yeele waxaa kulmay in maxaa la dhahaa prime ministerkii la eriyey. And at the same time marka taas waxaa la dhihi jiray dowladda falkeeda eebba ku naqay ayaan taagannahay. Marka bal haddana aan aragno wixii yimaado oo laga keeno. Dhowr maalmood ka horna haddana waxaa soo baxay Transparency International report, the most corrupt country in the world waa nahay, at least meel baan number one ka nahay. So that and gives us, ma aragtay, wax aan ku faraxno. Aniga caawa waxaan rabaa inaan maadaama labadii akhyaaroo iga horreysay ninna uu anti federal sheegtay, ninna uu pro federal sheegtay, aniga waxaan rabaa meel dhexe inaan qaato. Maxamed Cabdi ma caddaynin prime ministerial, maxaa la parliamentary versus presidential, dhinac ma qaadanin. Marka saas daraaddeed anaa u qaadanaya positionkiisa. Horta federalism ayaan ku bilaabayaa maadaama su-aalaha ay saas isugu tixan yihiin. Federalism horta marka ugu horreysay oo political science languageka uu ku soo biiray waxa waaye markii dad isdagaalsan ay go'aan ku gaareen inay ma aragtay dowlad noqdaan. Simply ma ku aaminayo, maxaa yeele waxaa horey igu soo samaysaan ogahay. Laakiin at the same time waxaan rabnaa inaan dowlad wadaagno. Sidaas daraaddeed ani iyo adiga cahdi oo upfront ah oo bannaanka yaalla aan kala qoranno, si aan ani adiga isugu xadgudbin. In other words, micnaheeda waxa waaye cabsi la soo maray ama disappointment hore loo soo maray Ayaa maanta macnaha aan rabnaa inaan ka soo kabanno. Ani marka, in my opinion, waqtiga hadda xaadirka Soomaaliya ay taagan tahay, coincidence accident maaha inaan dhahno federaal aan rabnaa, maxaa yeelay ummad kale irdhowday, ummad kale tagtayaan nahay. Saas daraaddeed markaa si aan u wada noolaano, horta bal federaalkan aan chance siino. Of course, federaalkii dhibkiisuu wataa. Sida Maxamed Cabdi sheegay, waa very expensive system oo macnaha lacag badan uu u baahan yahay, dhaqaalo badan uu u baahan yahay. Muxuu ahaa, ii sheeg, juhdi badan uu rabaa in la geliyo. Waddan annagoo kale ahoo baaba'san, meeshii aan 10 state aan million million ku bixin lahayn, waxaa laga yaabaa inay nooga sahlan tahay from a finance perspective, inay nooga sahlan tahay inaan maxaa la dhahaa si xoogaa tii ka dhib yar u sameyno. Laakiin tiina waxa waaye horaan ugu soo gubanay. Nin hadda ka hor oo Bosnian ah wuxuu dhahay dagaal wuxuu u dhacaa cabsi laga qabo mustaqbalka oo lagu soo arkay mar la soo dhaafay. Macnaa qof walba maanta wuxuu ka cabsanayaa nin yahow yaan lagugu saqajaamin ee awoodda ha iska bixinin. Federalismka marka haddii aan xoogaa yar advantages uu leeyahay, advantageskiisa waxaa ka mid ah in ma aragtay dad kala ra'yi duwan nin walba uu comfortable ahaado, in dowladdii loogu keeno gurigiisa agtiisa. Aniga haddaan Hargeysa deganahay oo aan baasaboor Xamar ka rabo, Xamar inaan aadama rabo, waa inay dowladdeeda agtayda ii joogto. Mashaakilada faraha badanne oo macnaha law enforcementka ka mid yahay, educationka ka mid yahay, infrastructureka ka mid yahayna inay local noqdaan oo dadkii ay sidaas u shaqaystaan. Waxaa kaloo samayn karaa macnaha federalismka inuu sameeyo innovation, in macnaha gobolba gobolka kale uu la baratamo oo uu wax walba suubiyo. Sida walaalkay Maxamed Cabdi uu sheegayna, dan ma noogu jirto qabiil, maxaa yeelay waxaan qabnaa hadda hal magaalo oo laba dowladood ka dhisan tahay, meel oo ma aragtay 15 qof joogto dowlad ah. Haddana waxaaba igaga sii daran madax ku xanuujinaya kulligood madaxweynea la isla dhahaa. So madaxweynihii waddankana madaxweyne waaye, nin oo hal tuulo oo joogana madaxweyne waaye. Su-aasha marka waxa waaye, maybe inaan madaxweynaha Xamar joogo inaan ka dhigno maybe king or royalty inaan gaarsiino si kuwaan madaxweyne u noqdaan, because waa inuu jiraa differentiation. Marka federalism marka yani aniga markii su-aasha uu Saadiq ii soo diray, librarygan ku laabtay. Library markaan ku laabtay, war federalism iyo unitary maxaa fiican? Horta adduunyada badankeed unitary system ay ku dhaqantaa. Majority of the countries, 190-ka waddanoo jira adduunyada, waxay ku dhaqmaan muxuu ahaa ishag unitary system. Unitary system haddii si wanaagsan loo maamulo, macnaha it can be more efficient uu noqon karaa oo waddanka waa dhaqaajin karaa oo go'aankii wuxuu noqonaa go'aan urursan. Laakiin annaga waaqican ahaayo waa ka gedisan tahay taas. Laakiin markii la fiiriyey waddamada adduunyada oo laga sameeyey statistics, waxaa soo baxaya waxa waaye labada systemba equallyna waxay leeyihiin failure, equally waxay leeyihiin success. Waxaa kaliyo la sheegaa in dowladaha on average, markii statistics badan la isku soo dardaray, on average dowladaha unitaryga inay ka failure badan yihiin ama ay awood macnaha 10 sano iyo 7 sano wax u dhexeeya, wax saas oo kale ah. Laakiin reality waxa waaye waxaa adduunyada yaalla dowlado federaal oo fail garoobay, aan saasna aan u badnayn, iyo dowlado maxaa la dhahaa unitary oo aan macnaha marka conclusionka waxa waaye success iyo failure wuxuu ku xiran yahay ma aha waa federal ama waa unitary, laakiin waxay ku xiran tahay sida waddanka loo maamulo. Waana ku soo noqonayaa tan kale oo ah haddana presidential versus maxaa la dhihi jiray. Aniga personally waxaan aaminsanahay inaan presidential qaadano waqtiga xaadirka ah. Simply, igana raalli ah oo anoo ka soo horjeedo, anoo macnaha refute gareynayo walaalkay Faisal. The question waxa waaye dowladda sideedaba annaga hadda dowlad xumana waana haysaa oo maxanaa the most corrupt country ama adduunyada nahayba. Saas daraaddeed marka in la helo wax xakameeya prime minister, maxaa la dhahaa, presidential iyo parliamentary, waxa kaliya inaan fahamna aan u baahnahay waxa waaye power relations: yaa amar bixinaya, yaana qaadanaya. Muxuu ahaa, ii sheeg, parliamentarian systemka executive powerka Iyo legislative powerka meeluu ka wada imaanaya. On the other hand, presidentialka waxa waaye waa kala qaybsan tahay. Legislationkana oo macnaha in nimanka sharci dejiyaalkana gooniyay u taagan yihiin, madaxweynahana gooniyuu u taagan yahay, laba power oo aan iska hor imaanayn waaye. Laakiin problemka haysto, for example, why Faransa looga bedelay maxaa la dhihi jiray parliamentary oo loogu bedelay presidential, wax kale ma ahayn, dowladdiiyaa dhaqaaqi weysay. Wixii la dhihi jiray the Fourth Republic 1958-dii de Gaulle markuu sameynaya, waxa loo sameeyna wax kale ma ahayn, waxa waaye dowladdii no vote of no confidence ay ka bixi weysay. Well, 2 sana hadda Xasan Sheekh madaxweyne yahay, ja waxaan marunaa laba president, I'm sorry, laba prime minister aan marunaa. Well, sorry, presidentialkii aan ugu bateen. Marka again haddana markii oo statistically la fiiriyey prime minister iyo maxaa la dhihi jiray parliamentary iyo presidential, again statistics clear ah ma jirto that system ka wanaagsan. Sida federaalka iyo unitaryga ay u yihiin ayayna tan u ahayn. Marka meesha maxaa yaallo oo annaga aan isku haysanaa? Meesha waxaan isku haysanaa waxa waaye political system horta sidiisaba waxa waaye saddex shay uu ka kooban yahay. Saddexda shay uu ka kooban yahay governance marka la yidhahdo, sorry, saddex shay uu ka kooban yahay. One waxa waaye political system, waa institutionskii, waa political partieski, waa organizationkii iyo wixii la mid ah. Number two waxa la dhaho government, government oo ah in charge ama effective control waddankaas inay xukunto from corner to corner. Waddamada Afrikaanka sidaan ka wada warqabno kulligood dhowr magaalo ay xukumaan, inta kale waxa waaye lawless waaye. Soomaaliya xataa waagii ugu xoog badnayd waqtigii Maxamed Siyaad Barre, macnaha dowladda meelo yaryar ay joogtay oo abuurtayba in ay group intay isku tagaan jabhad suubsadaan oo ay waxay rabaan sameeyaan si intii asaga in dariishada laga bixiyey. Marka midda ugu dambayso uguna muhiimsan marka waxa waaye waxa la dhaho governability, waxa la yidhaahdo shicibkii iyo dowladooda relationshipka ka dhexeeyo, state society relationship. And dowlad dowlad waxay ku tahay markii shicibkeeda ay ogol yihiin. Dowladdaas wax ka jira ma laha. In other words, micnaheedu waxa waaye dad ku wada xiriira authority. Marka haddaa gadaal u noqotid, waxaan la leeyahay legislation iyo judicial iyo executive wax annaga nagu cusub maaha. Society kasto oo meel degan waxay leedahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, saddexdaas arrinay ku jirtaa. Odayaasha geedka hoostiisa fadhiyo, odayaalka go'aanay gaarayaan. Maxaa la maanta haddii la dhaho warwartaan ha la qodo oo sidii roobkan uga faa'iidaysano, go'aanaa la gaarayaa. Dhallinyaradii waa baxaysaa, wartigay weynaynaysaa, meesha la daaqaayo. Haddii dad isu soo qabsadaan, nin iyo xaaskiisa hadday isu soo qabsadaan ama dad beer wax kala cunaan, ayagaa kala maslixayn jiray. So horta waxaa la leeyahay in a judicial, executive iyo legislative is part of our culture. En aniga Xamaraan ku soo koray oo macnaha dad oo kala dambeeyo oo bun iyo cambuulo isla cun oo gacanta iska shumiyo oo waxaa jira civilization of living together, dad macnaha is aaminsan oo maxaa la dhahaa isheeg, ma ahayn mystery, macnaha wax oo hadda annaga hadda aan cirka ka soo dejinayna ma aha. Laakiin maba mana aha federalism or unitary or presidential or prime ministerial. The idea waxa waaye horta annaga as a society ma ogolnahay inaan dowlad samaysano? Annaga ma naga go'an tahay horta? Haddii aanan taas ka jawaabi karin oo hadda inteenaan qolkan fadhisa aanan su'aashaas ka jawaabi karin, then macnaha waa isdaalinaynaa. Federalismku maxaa looga baqaa? Waxaa la leeyahay balkanization ayaa dhacaya, waa la kala qoqobnaanaya. Well, in historyga Soomaaliya qof ii sheegi kara ma jiraa balkanization maruusan jirinba? Reer hebel meelay deganaayeen, reer hebel kale meelay deganaayeen. Markii oo qof cidahaaga uu madaxweyne noqdo waa farxe, waxaa leedahay war in adeerkay baa madaxweyne laga dhigay. Adoo laga yaabo inaadan maanta qadada ay ku goynayso. Simply waxa waaye aaminaaddii aan dowladdeena aamini lahayn ayaa naga maqan. Kow, waxaa kaloo aan ku darnaa dadka ugu fiican inaan nahay adduunyada inaan nahay. Lacagta waddanka tiilaa la soo xaalufiyey. Maanta as we speak dad 1 milyan qof ku dhow ayaa maanta xero bac hoos hurda Xamar maanta jooga. Millions aa Xoolihii kistii yaroo la siiyaa la gataa, waa la qaadaya, waxaa la geynayaa waddamadan oo dariska ah. Aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan tago Southern Sudan, Juba. Waxaan joogay 14 maalmood. Markaan ka soo tegaya 3 maalmood kadiba dagaalkiyaa dhacay. Waxaan aqaanaa rag Soomaali ah oo lacag $4 milyan ka badan oo boxes ku jirta oo lacagta South Sudan poundka meesha oga soo dhaqaaqay. At the same time Xamarna waa duduunsan tahay. Waa ka warqabnaa dhaqaalaha aan Kenya gelinay, waa ka warqabnaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaqaalaha aan South Africa geynay. Doraad waxaan ka dhegaysanayay Angola, Soomaali joogto oo Angola ku baaba'sano oo layska xiranayo, wixii raba lagu samaynayo. At the same time ninkii Soomaaliga ah saas u shaqaysanayo, entrepreneurka ah, waa ujeednaa Minneapolis waxaan ka qabanayno. At the same time waddankiisa markuu joogo waa mashaqayste. Wuxuu rabaa marka ugu horreysa inuu wasiir hore ka noqdo. Waa sharcigan muu hogaansamayo. Markuu waddanka joogo wuxuu rabaa as inuu above the law inuu noqdo, laakiin bannaanka markuu yimaado waa nin shaqaysanaya, waa nin entrepreneur ah. Marka ani waxay ila tahay arrinta meesha ay ka qasan tahay, arrinta meesha ay ka qasan tahay waxaa waaye inaan annaga aan ma aragtay society ahaan isku noqono, especially dadkeenaan qurbaha joogo oo kabujiinaha bannaanka ku cabaya, laakiin ninka Soomaaliya ku baaba'san, wiilka dugsi la'aanta ah, berri subaxdii Al-Shabaabka berri kii noqon lahaa haddaan sii diyaarinoonaa, Xamaraan ku diyaarinoonaa, haddaa taas aa ogoshiini haddii kale. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo inaan kusoo gunaanado, waana abuurisaa ka horreysa. Waano constitution, what kind of government, maxaa la dhahaa, ii sheeg, baarlamaan, all of these things waa waano. It's nothing more than waano. Constitution warqaduu ku qoran yahay. Waxaa ka muhiimsan marka ku dhaqankiisaa ka muhiimsan, u hoggaansanaantiisaa ka muhiimsan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, in aan ku sabro waddanka. Waxaa laga yaabaa maanta haddii xaqdarro la igu sameeyo aan sabro, berri in xaqdarradaas wax inay dhaanto, laakiin haddii aan furka tuurto iska dhaqaaqo, macnaha dhibaatadeeday leedahay. Marka waana abuurisaa ka horreysay. Abuuristeenna maxay tahay? Abuuristeenna ma fowdaan nahay mise waxaan nahay dad oo aan macnaha historically soo wada dhaqmi jiray? Oo waxaan xasuustaa ani Sharaami Equator inaan habeenkii 6 sac ka soo baxo oo aan ka soo lugeeyo xaafadayda imaado, anoonba wax aan ka cabsanay aysan jirin. Caqligii aan ku samaynay, kartidii aan ku samaynay, dhaqankii aan ku samaynay weli waa yaalla. Dowladda maanta marka haddaan usoo noqono, dowladda maanta dhisan oo Xasan Sheekh oo 2012kii ani naftarkay aan qayb ka ahaa, oo marmar aan dhaho maxaad soo samaysa, laakiin halayga raalli ahaado haddii macnaha wixii inta yaalla haddii lagu dhaho, maxaa la dhahaa, bac qashin ka buuxo baarlamaanka dhex sameeya haddii lagu dhaho, adi qashinka lay geynay, wax kale meel kale aa ka keentid bamale. Marka I'm really disappointed, but maxaan dhihi karnaa hadde? Waa koleyba ninka dembiga igula jirin meeshaanuu fadhiyaa. Marka dowladda laba arrinaa loo wakiishay. Labada arrin waxaa waaye mid in horta constitutionka qabyada ay dhammaystirto. Ilaa haddeertaan wax la dhammaystiray male, xataa commissionskii weli lama samaynin, wax socda male. Teeda labaad inay waddanka gaarsiiso maxaa la dhahaa 2016 xornimo. Forget macnaha, maxaa la dhahaa, election oo one man one vote. Taasna ma dhacayso maadaama constitutionkiina uusan dhammaystirnayn, maxaakiimtii aysan dhammaystirnayn, lacag aanan haysanin, central bank aanan haysanin. Macnaha runtii haddaan la xisaabtanno oo buug iyo qalin la qaato sida our brother auditor, wax dowladdan ay qabatay oo aan maanta aan ku ammaani karna ma jirto. Marka arrintii marka waxay ku soo noqonaysaa annagii society-gii ahaa. Annaga society-ga ahaa marka ma ku dhiiran karnaa? Each and every one of us ma ku dhiiran karnaa waxyaabaha soo socda inaan samayno? Ko in horta aan ka baxno in maaragtay in adeerkay khalad iyo sax aniga waa raacsanahay. In adeerka hadduu yahay qashin, fadlan qaad bannaanka gee, because adigana khasaaruu kuu keenayaa, asagana khasaaruu u keenaya, ummaddana khasaaruu u keenayaa. Number two, ma ku dhiiran karnaa inaan isu sabarno? Ma ku dhiiran karnaa inaan isu sabarno? Oo muxuu ahaa, ii sheeg, wixii maanta hadlaysan haddii aan anagoon qori qaadanin aan ka wada hadalno inay berri saxmi karaan, inaan macnaha aan siino futureka chance inaan siino. Number three, ma ku dhiiran karnaa inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, awoodda la qaybsanaayo Inaysan ahayn macnaha maanta wax ku eg oo berrina ay imaan karto. Tan ugu dambaysa aan rabo waxaa waaye, marka ma ku dhiiran karnaa inaan runta isku sheegno? Ninka Xamarweyne joogo oo gabadhiisa la kufsaday oo xoolihiisa la dhacay oo la dhibaateeyey, ninka joogo oo Awdheeg la joogo oo beertiisa laga bursaday, ma dhihi karnaa niyaho waa lagaa gardarnaaye raalli ahow? Ilaan haddii waxa aan laysku qiranin, runta la isu sheegin, oon la dhihin ani dembiyaan galay, macnaha reconciliationka waxa waaye wuxuu ka bilowdaa run. Haddii runta aanan ku dhiiran karin inaan run isu sheegno, then ma iscafin karno. Marka si aan wax u samayno, horta ma ku dhiiran karnaa inaan run isu sheegno kow, kadibna aan iscafino? Intaasaan kusoo gunaanudaya. I hope inaan waqti badan qaadano. Thanks.
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad mar labaad si islaamnimo ah, Soomaalinimo ku jirto iyo Minnesotanimo ku jirto, inaad hal mar ila soo dhoweyseen walaalaheen speakerada.